Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida Waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Qofkuna hal dhinac kama socon karo, wuxuu ku dhammaan sariir. Iyaguna sariir bay ku dhammaan, annaguna sariir yaan ku dhammaanaynaa, adduunkana waa ka hareennaa. Marka inaan fiirino maslaxadda carruurteenna iyo mustaqbalkooda, inaan fiirino maslaxadda ummaddeenna iyo caalamka sida uu u dhaqaaqay iyo caalamka siduu u shaqeeyo iyo waddan walba oo adduunka jira inay nagula dhaqmaan iyagoo midaysan oo aan kala qaybsanayn. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 59 sano kadib, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay 59 sano ka hor, yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna oo reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteenna sidai hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anuu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya, oo ah caawa aan u dabaaldegayno midnimada Soomaaliya, aan u dabaaldegayno. Horumarku wuxuu ku jiraa midnimo. Horumarku wuxuu ku jiraa Horumarku wuxuu ku jiraa midnimo. Ummaddu haddaysan mid ahayn, wax kasta ay hayaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay aqoon, wax kasta ay hayaan, waxbaa ka maqan, mana gaari karaan. Waa taas tan keentay 30 sano Soomaaliya inay noqoto waddamada ugu liita caalamka. Wax kale ma ah, waa kala maqnaasha. Haddii ummadda ay isku soo noqdaan oo ay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo midnimadii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay keeneen aan bilaawno, hadda aan ka shaqeenno, waxaan hubaa Soomaalidu waa dad aad iyo aad hal abuur u leh, waa dad firfircoon, waa dad isku mid ah, aan waxba ku kala duwanayn. Waxaan hubaa muddo yar gudaheeda inaan kusoo kaban doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walbana inuu istaago ee maxaan ku idhahdaa midnimadaas iyo horumarka dalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.